Bismi illaahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hambalyo, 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 ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halka kan salaanta ciidda u gudbinayaa xaaskayga Amaal, inanteeda Najaad iyo labada carruur ee awowgu ahay, Maahir iyo Liyaan, iyo aabahood Cabdiwahaab. Sidoo kale inankan awowga u ahay Axmed Amiir Maxamed iyo hooyadii iyo reer Cabdi Carwo tafiirtooda, edo iyo edooyin iyo adeer iyo ilmaabti iyo ilma adeer iyo maxaanku yidhaha habaryarahay reer Gaaxnuug Cabdilaahi iyo reer Cabdilaahi. Dhammaantood waxaan leeyahay ku ciida caafimaad iyo tafiirtoodaba meel kastoy joogaanba, iyo asxaabtay meel kastoy joogaan. Waxaan hambalyada sidoo kale u dirayaa madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, saddexda gole, golaha wasiirada, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, shaqaalaha dowladda, civil servantka ee ummadda u shaqeeya, iyo ciidamada qalabka sida, ha noqdo military, boolice iyo jeelka iyo maxaanku dhaha sirdoonkaba, dadkaasi oo amnigeena habeen iyo maalin ka shaqeeyoon iyagu ciidiyo kala lahayn fasax toona. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaad, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa Ilaah mahadiya inaynu si wanaagsan oo nabadgelyo ah ugu ciidnay dalkeenna, iyadoo aynu ognahay daafaha adduunka iyo wax dunida islaamka ka dhacaya dagaal iyo burbur iyo kharaab iyo ammaan darro. Intaasaynu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dulqaaday oo deganaansho iyo ammaan Ilaahay inagu manaystay, inaynu Ilaahay u mahadnoqno. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxyaabaha had iyo jeer dalkeenna ka dhaca oo u badan wax warbaahintu ay balballaadhiso oo ah ay wax iska sunno ah markay timaado dal xisbiya badan leh oo dimuqraadiya oo soo koraaya oo dadku maaragtay ay u dhegtaagaan, yacni yihiin un dadkaynu dad oorala oo dee hadal un wax ku gudbiya, in mararka qaarkood warar aada iyo aad ku tiri kuteen oo laga naxo miidiyaha laga maqlo, laakiin dadkaynu waa u bartay. Waxaana iska nidaamka aynu qaadanay waa iska wata, waa uun loolan uun siyaasadeed, laakiin dadku way og yihiin oo way ka go-an tahay inay nabadooda ilaashadaan. Dhacdooyinka yareer ee meelaha ka dhacana markiiba waynu soo afjaraa oo si afgarad iyo magaranaysaa wadatashiya iyo tanaasul aynu ku soconnaa, waynu ku guulaysanay. Ilaahay taa haynagu wado. Waxaa kale oo aada iyo aad aan halka kan u jecelahay inaan madaxweynaha ku hambaliyeeyo go-aankii taariikhiga ahay oo uu qaatay ayaantii dhaweedo uu kala saaray, maxaanku idhaahdaa, labadii doorasho, tii madaxtooyada iyo tii golaha wakiilada. Madaxweynuhu hore wuxuu ugu guulaystay in lagu tilmaamo Mandeelaha labaad, kolkii teeramkii uu xaqa u lahaa ee labaad uu ka tanaasilay, uu fursad inoo siiyey in isbeddel yimaado. Isbeddelkaas amaha ku yimaado xisbiga xaakimka ama xisbiyada kale, laakiin maanta waxay madaxweynuhu fursad inoo siiyey in dalkeenna isbeddel ka dhaco. Isbeddelku kuma imanayo keliya xisbiyada mucaaridka ah ee isbeddelku xisbigii Kulmiye laftiisii ayuu madaxweynuhu wareejiyey oo ushii u gudbiyey oo isbeddel ka muuqda. Ummaddaanay tahay ciddii markaasi ay usha u dhiiban doonaan 5ta sano ee soo socda markay doorashada madaxtooyada la qabto, insha Allahu tacala, ay nabadgelyo lagu dhacdo. Ummaddu unbay go-aankaasi leh oy ka go'daa. Waxaa intaasi hambalyadan aad iyo aada ugu dirayaa waa go-aanka geesinimada uu ka qaatay golaha wakiilada doorashadeedii uu ka saaray uu dib u dhigay, iyadoon ogahay habeen iyo maalinba raggii ku lahaa madaxweyne labadu ha isku xidhnaadaane aadna kororso. Kororsigaasuu hore qaraar uga gaadhay, imakana ku adkaystay. Taa waxaa soo labaysay imtixaan kale oo ay mariyeen oo sumcaddiisa ku diliyeen, oo sidii madaxweyne dictator oo kelidii taliya ah ay qarankii dhammaa hawshii u galay ee cabashooyinkii ay u taagi waayeen ay yidhaahdeen keligaa go-aanku qaado. Go-aankaa uu qaatoona ay yidhaahdeen waa ku kalsoonay. Sida iminkaba uga daba hadlayaan si ka adag bay uga daba hadli lahaayeen haddii uu qaraar ka gaari lahaa saama qaybsiga. Isagoo weli tii dib u dhigay oo gogosha inoo ballaadhiyey ayaad aragtaa dhaleeceynta soo socotay ay dhaleeceynayaan.
Raggii lahaa wax alla waxaad kastood go'aamiso, madaxweyne, waanu ogollahay. Taana wuu iska gartay. Waxaanu gartay in cabashada gobollada Awdal, Sool iyo Sanaag Bari iyo gobollada kale ee faraha badan ee tirsanaya inaanay saamigii xaqa u lahaayeen tirada dadkoodu ay goynayeen aan helin, in loo gogol ballaariyo oo qaranku ka tashado oo horta diiradda la saaro bal sidii loo heli lahaa isbeddel madaxtooyada ah. Kabacdina madaxweynuhu guddi soo saari doono ka talisa waxaynu ka helayno golaha wakiilada arrimahooda. Madaxweynuhu isla markaasi wuu bayaamiyey cidda xilka gudan weyday ee dhowr iyo tobankaa sannadoodba dib uga gaabsatay inay sharci u dejiso lagu doorto oo golaha wakiilada oo lagu saleeyo sida ay sharciga adduunku yahay ee dimuqraadiyaddu tahay, sida gobolladu ay deegaan ahaan iyo population ahaan u kala badan yihiin, isla markaana duruuf khaasa loo eego gobollada Awdal, Sool iyo Sanaag Bari. Waxaynu ognahay in gobolka magaalada gobolka Maroodi Jeex dad ku dhodhow nus iyo wax ka badan dadka codbixiyaasha inay degan yihiin, in magaalada Hargeysa caasimad tahay, in reeroo dhanbi ku degan yihiin oo beel ka maqani jirin, in beel waliba xaq u leedahay inay caasimadda iska sharaxdo marka loo helo tirada ku habboon ee wakiilada, iyadoo lagu eegayo populationkeeda iyo meeshaa kulmisay Somaliland qiimeh gaara ay leedahay. Arrimahaas waa arrimaha inala gudboon inaynu ka tashanno. Waxaanu hubaa markaynu soo fadhiisanno ee qolo waliba ay waxay tabanayso soo dhigto inaynu xal dhexe ka gaari doono, si wanaagsan oo sharaf lana aynu ugu qaybsan doono saami qaybsigu. Wax dhiba uu inagu haynaya ayna jirin, wax laga cabsidaa jirin, laakiin ay u baahan tahay naaqish fara badan in la naaqisho oo la mabaadida horta mabaadi ahaan markaynu isla garanno maxaynu ka doonaynaa oo aynu ku salaynaynaa waxa la qaybsay criteria markaa aynu abuuro ayay qaybsigu hawl yaraanayaa. Waynu ka hawlgeli doonaa. Madaxweynahana waan ugu hambalyaynaya, waanan ugu mahadnaqayaa sidaasi uu go'aanka ku gaadhay geesinimada ah ee aanu kalititinimadii la doonayeen inay ku shaabadeeyaan wuu iskaga qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.